Oo dalalka IGAD ay leeyihiin khayraad fara badan, haddana ururka IGAD ayaa ah urur ku tiirsan deeqaha uu ka helo deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana khubaradu ay sheegayaan in sababta keenaysa saboolnimadu ay tahay musuq maasuqa iyo jiritaan la'aanta dimuqraadiyadda ee dalalka Bariga Africa, sida uu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ku xeel dheer falanqaynta siyaasadda kuna sugan magaalada London.
Saboolnimada waxa keenay siyaasadda iyo dhaqaaluhu ma kala haraan. Marka markii ugu horreysay, sidaynu ka wada warqabno, dalalkan imanka waxa weeyaan ku yaala, waxa weeyaan dalalkan abuuray IGAD waa dalal dictatory u badnaayeen, laakiin imanka waxaad moodaa in dictatornimada ay kasoo baxayso oo shacabkii ay wax dooranayaan. Uganda waa, waxaan jeedaa Kenya, waa laga doortaa, doorashaa ka dhacday, soo doontaba ha u dhacdo. Waxa weeyaan Ethiopia iminka isbedel weyn baa ku dhacay, Soomaaliya isbedel weyn baa ku dhacay, Djibouti iyo Eritrea ayaad moodaa in marka qaarkood la yidhaahdo dimuqraadiyad dhamaystirni kama jirto, weliba khaasatan Eritrea ayaa la yidhahdaa. Marka haddii iminka dimuqraadiyaddaas xoogeysanaysa ay iskaashato, waxay keeni kartaa sidii ay u bahoobeen Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia in ururka IGADna uu noqdo urur waxa weeye ka tarjuma dadka hankooda oo dhaqaalo gaara samaysta, oo mar haddii ummaddii ay tashanayso, ummadduna aanay ku xidhnaanin dibadda, oo ay keeno ururku inuu urur isku xidhan oo keligii u taagan oo keligii wax qabsada oon cidna ku xidhnaan inuu oo mustaqbalka laga rajeynayo.